Faransiiska Emmanuel Macron ayaa fiidnimadii Jimcaha kasoo degay Jabuuti booqasho rasmi ah oo soconaysa 48 saacadood, taasoo loo arkayo mid dib u qooxaysa xiriirka Faransiiska iyo Jabuuti, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxweynaha Jabuuti. Waxaa si heer sare ah usoo dhaweeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo booqashada kusoo beegantay waqti ay sii kordhayaan cakirnaanta gobolka. Labada hogaamiye ayaa wadahadallo hordhaca ku yeeshay qol gaar ah oo VIP da ku yaal garoonka diyaaradaha ee Jabuuti Ambouli, taasoo gogol xaar u ah wadahadallo ku saabsan iskaashiga labada dal. Madaxweynaha Faransiiska waxaa ku wehelinayay safarka wafdi heer sare ah oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda Jean Noel Barrot iyo wasiirka ciidamada Sebastian, taasoo muujinaysa muhiimadda uu Faransiiska siinayo booqashadan. Safarkan waxa uu diiradda saarayaa mashaariic istiraatiijiyadeed oo lagu xoojinayo horumarka labada dhinac. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan waa heshiiska iskaashiga difaaca oo la cusbooneysiiyey horaantii sanadkan. Faransiiska waxa uu Jabuuti ku leeyahay saldhiggiisa ugu weyn ee dibadda oo ay ku sugan yihiin 1500 oo askari. Sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda Jabuuti, booqashadan ayaa ah mid muujinaysa sida ay Faransiiska iyo Jabuuti uga go-an tahay xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale wuxuu kor u qaadayaa doorka labada dal ay ka ciyaarayaan xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Booqashada Jabuuti ayaa ah wejiga ugu horeeya ee safarka Macron ee Geeska Afrika, isaga oo sidoo kale tegi doona Etoobiya, halkaasoo uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isaga oo furaya dhismaha qasriga qaran ee Addis Ababa oo dib loo dayactiray, taasoo lagu dhisay taageerada hay-adda horumarinta Faransiiska.